Sawir baan ku tusi doonaa maanta.
Haye.
Sawirkaas macno weyn buu leeyahay, Ilaah baa weyne.
Haye.
In yar baynu marka faalladiisa sii wadi doonaa. Sawirkaa kuu muuqda hal nin baan u dalmaya
Haye. Waa ninkii.
oo meesha ku jira. Shan baa laga yaaba inaad aragtid.
Haa, shan wey.
Mid waa Axmed Madoobe, mid waa ra-iisul wasaarihii hore Rooble, midna malaa waa walaalkii.
Haye. Rooble. Nacam.
Ninka kale oo Cabdilaahi Carab la yidhaahdo ayaynu in yar ka faalloonaa.
Sax.
Cabdilaahi Carab, Xasan Sheikh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu sameeyey guddi eegta arrinta Lascanood ama Sool.
Haye. Ayuu sameeyey.
Ayuu sameeyey.
Haye.
Guddidaasi baarlamaanka usoo gudbinayaan warbixin.
Sax.
Haddii magaaladaas dadku ay aaminsan yihiin oo leeyihiin hanaga baxaan ciidamada Somaliland, Somalilandna ma rabno, in baarlamaanku ay ka doodaan arrinkaa Sool
Sax. Waa saas tahay.
oo gobolkaasi haddii uu ka tirsanaa marka hore Somaliland, sida uu uga tirsanaan doono Soomaaliya.
Soomaaliya.
Guddidaasaa marka loo xisaaray.
Haye.
Waayahay.
Haye.
Guddidan Cabdilaahi Carab baa ku jiray.
Cabdilaahi Carab baa ku jiray.
Wuu is casilay.
Maxaa ku dhacay?
Weligaa nin Soomaaliya is casilay ma maqashay?
May.
Waayahay.
Ugu horreysay.
Haa, muxuu isku casilay? Wuxuu waxaan isu casilay quluubta beesha Dir oo aan ka tirsanahay. Isagu reer Macalin Quwaaxiisu Waa Dir.
Waa Dir. Haye.
Marka quluubta reerkayga, beeshayda awgeed, si aanay beeshayda uga xumaan inaan arrimaha faraha la galay ayaan isu casilay.
Nacam. Arrin qabyaaladeed wey.
Marka 4.5-ka ay Soomaalida wax ku qaybsato, beesha Isaaq Dir bay dee ku mushaharka ku qaataan.
Haa, hoos yimaadiin.
Ha, 4.5-ka saasay ku galaan.
Sax.
Marka ninkan meesha ku hadlaya maaha dirtiisa dhow maaha, waa ilaa Dirta waqooyi ayaan qancinayaa oo aan diidaya anoo dira inaan in la arko inaan arrintii Lascanood faraha kula jiro.
Ku dhex
Marka dantii Xasan Sheikh u magacaabay oo ahayd guddi qaran ayay ahayd guddidan.
Aad iyo aad.
Wuxuu u arkay isagu guddi qabiil.
Meel dhow wax.
Halkii qaranka uga shaqayn lahaa ayuu wuxuu leeyahay, afkiisa ka leeyahay, qabiil baan u shaqaynayaa.
Haye. Wallah waa yaab.
Waayahay.
Hey.
Ninka odayga hadda maxaa uu ka yimi markiisa hore?
Maxaa uga yimid?
Dirtu waa dad fara badan oo meelo kala duwan degan.
Aad iyo aad.
Ceel Waaq ayuu ka yimid.
Ceel Waaq.
Ceel Waaq. Markii la isku hayay xildhibaano ka soo gelaya Gedow iyo xildhibaano ka soo gelaya Ceel Waaq ee la siyaasadeeyey ee kuwa kale Ceel Waaq laga sameeyey, ninkan odayga ah sheekadaas si fiican u dhuux.
Aad iyo aad.
Cabdilaahi Carab diyaarad gaar oo private ah ayaa qaaday.
Ayaa lagu soo Ah, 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 ah.
Bal eeg ninkaa danta laga leeyahay.
Hey.
Way qaaday, waxay geysay Ceel Waaq.
Haye.
Mashiinka diyaaraddu wuu daaran yahay inta doorashada la samaynayo.
Maba lama dibad diyaarad.
Lama dibin diyaaraddii.
Hay.
Isaga sugaysa.
Wuu soo dhamaystay, haddana waa la soo qaaday.
Soo dhammayn maaha dee, 10 daqiiqadood gacmo ka hortaaga Cabdillahi Samir, Cabdillahi Maraxsan, Cabdillahi Carab baa fuul diyaaradda.
Hay.
Sawirran waxaa laga qaaday 10kii oday ee meesha fadhiyey iyo board meesha ku yeelay oo doorashada ka hadlayay.
Waa express.
Ayba bababa diyaaradda oo daaran motorkii ayaa la saaray. Ninkaa danta laga leeyahay ma dan yar baa?
Dan yar maahayn, dan weyn bay ahayd.
Soo dan weyn maaha. Yaa arrintaa u sameeyey?
Waxaa u sameeyey
Tobanka daqiiqa ahayd oo abaalkaa ku leh ama abaalkaa u galay ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Madoobe Ayaa u sameeyey.
Nacam. ayaa u sameeyey. Iminkana wuxuu ku dabaqay arrin aan loo joogin.
Horta ninkaa ma daawatay?
Ha ha.
Mas-uuliyiin waxaan ka wadaa, mas-uuliyiinta Soomaalidu ma jirto nin Soomaaliya oo dan qaran u shaqeeya.
Ma jirto.
Nin waliba dan reer buu u shaqeeyaa. Marka wax la doonayana hal nin ayaa diyaarad la saaraya keligii.
Keligii hadda waa la buunbuuninaya.
Oo lasoo dooranaya oo la keenaya.
Inna lillahi.
Marka aan la rabina nin lasoo doortay. Waxaan ku qosay maalin gabadh baa waxa lagu yidhi Baydhabo in lasoo doortaa la diidan yahay.
Sax.
Waxaa la yidhi waa lagu diiday iyadoon arag in lagu soo doortay, waayo gabadha kula tartamaysa aad ba u yaray.
Hay. Aad iyo aad. Gabadha kula tartamaysay.
Waa in lagu celiyaa.
Hay.
Gabadhaa waa la dhibay. War iyaa iga yar, gabadh yar baa meesha la keenay, waxay sidan ahayd qof inuu kula tartamo bibaba cid kale la sii sameeyey.
Hay.
Waa la celiyey.
Nacam.
Mar labaad baa lasoo doortay.
Gabadhii.
Gabadhii.
Hay.
Baarlamaanka hadda ku jirta waa markaan la rabin. Dowladda Xasan Sheikh ka hor horta bir hore xilligii Sheekh Shariif in ahayd baan maale waxaa dhacday Baydhabo laba gabdhood oo tartamayey ayaa meeshii xaruntii lagu tartamayey.
Hay.
Hawlihii markay socsocdeen ayaa mid kamidii musquul gashay.
Hay.
Gabdhii tartamayey.
Hay.
Musqushii markay gashay Meeshii gudaheedii aymaa dusha lagaga xidhay.
Qab.
Iyadoo garaacaysa. Waa ma doorateen Faaduma bab mid baa la doortay.
Iyadoo musqushaa dooratay.
Musqushay ku jirtaa weli oo hore dhacday.
Way dhacday dee.
Markaasaa gabadhi waxaa laga musqushii laga furay iyadoo gabadhii kale la doortay loo mashxaradayo, meeshiiba laga baxay.
Inna lillahi, arsi xun baa loo galo.
Gabadha sidaa lagu doortay xildhibaan bay ahayd. Waxaynu ogeen Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka dhex sameynayey
Doorashadii Garowe, ha.
Garowe. Oo gabdhihii xildhibaanada u tartamayay qaarkood ee ahaa malxiisku ay ninkii ay lahayd hala doorto u tanaasulaysay ay garan lahayd magaciisa.
Ha, ilahay waxaan u tanasulay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bay Farmaajadu bay ka reebtay.
Farmaajada ka reebtay. Maxamed Cabdilaahi, ninkana aan Maxamed Cabdilaahi ba la odhan, gaagaab buu ahaa. Iyo kaloo kuwo kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Waxaa jirtay gabadh soo kaxaysatay jaariyadeedii.
Jaariyaddii, ha, way jirtay iyaduna.
U shaqaynaysa. Oo ay jaariyaddii leedahay waxaan u tanaasulay, iyadoo gariiraysa.
Gariiraysa.
Hebele hebel maanta markaasa shacabka la tumaya. Muqdishaa la geeyey.
Hay.
Waxaa xildhibaan noqday nin darawalkiisii uu leeyahay wuu ila tartamaya, ninkii gaariga u waday, oo darawalkii uu leeyahay intuu si loo soo geliyo waan u tanaasulay odayga.
Shaaftana uu qaatay leedahay.
Shaaftana uu qaadanay.
Ha, si kale uma tanaasul karay.
Dadkii markaa tanaasulay ee malxiiska ahaa iminka ayaa shaqooyin la siiyey.
Iminka wax loo ogolaaday.
Qaarkood.
Ha, qaartii iyagoo dhan ma.
Ayaa iminka loo ogolaaday, iyagoo dhan maaha.
Hay.
Qaarkood baa ku shaqo tagoo yidhi anigii berigii sidii aad ii sheegteen u tanaasulay hebel.
Aad iyo aad.
Marka horta waddankani waa waddan noocaasa, meel khayr ka soo socdo oo khayr laga fili karayo Ilaahay ayunbaa og.
Ha, waa tanasul iyo mooshin iyo waxaan loo joogo jira.
Ha.
Hay.
Marka sawirkaasi qiimaha ayuu leeyahay.
Waa sawir khatara.
Intaan ma iga haysaa?
Intaa waan ka hayaa.
Intaynaan Muqdisho ka bixin waxaan ku tusayaa hal qodob oo ay madaxda Soomaalidu Ismaaciil Cumar Gelle, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga egeen.
Hay, waa saddexdii calow.
Waa iskaga daydeen copyright-ka. Waxaa dhacday Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi waxaan samaysanayaa madaxtooye gaara Oo cusub.
oo cusub. Hay.
Wuxuu kula weerar ku qaaday oo uu qabsaday haamihii shidaalka.
Waa waaga.
Berigaas.
Hay.
Haamihii shidaalka iyo shirkadihiiba isagaa la wareegay, isagaa imka laga iibsadaa.
Shidaalka Jabuuti oo dhan.
Haamihii isagaa u taliya.
Waa laacib.
Muuse Biixi oo ardaydiisa ka mid ah, weliba arday kabiirka
Kabiirka, fasalkiisa koowaad.
Kabiirka u weyn oo Muuse Biixiya ayaa isaguna yidhi sidoo kale madaxtooye gaara Ayaan dhisanaya.
ayaan dhisanaya.
Isna sidoo kale haamihii Berbera iyo DP World waa kii isna Halkaa la wareegay.
La wareegay. La wareegay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka isaguna la doortay oo 7 bilood maraya, 2 bilood intaan joogo wuxuu yidhi madaxtooyaan samaysanaya Aadan Yabaal.
Aad iyo aad. Ha, mid cusub.
Mid cusub.
Hay, haamihii shidaalkuna way isdaba socdaan.
Haamihii shidaalkuna way ku xigaan.
Aad iyo aad.
Oo marwada koowaad ayaa backgroundkeedii shidaal iyo wax noocaas, mar raba mawduuc inaan gale, ayaa ku lug lahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Isaguna shidaalkaas Ayuu ku jiraa.
Waa ku jiraa. Waa kabiirka labaad.
Waa ka labaad isaguna.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geese wuxuu samaystay arday khatara oo darsigu u dhigo qaybaysa.
Saytaa u qaadanaysa.
Si fiican bay u qaybaya.
Way xafidayaan.
Intaasna waa Intaa.
intaa. Hay.